رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسي 23 كتابك الشمائل المحمدية للشيخ الإمام الحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa fi cibaadati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay cibaadadiisii, oo gaar ahaan baabkan looga jeedo qiyaamuleylka iyo tahajudkii, bal qaabkuu tukan jiray ayuu markaa xaafidku u guntay baabkan. Qaala Abu Ciisa raximah allahu tacaala: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر غندروي قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد قال سألت عائشة رضي الله تعالى عنها. إسناد كرجاشو دمانتود وين صومرين ورقة حوية ثقاضة ومن رجال الجماعة دمانتود waxaa un ku jira dee cancanadii Abu Isxaaq oo Sabiici ah, Asabiici, Abu Isxaaq Asabiici, oo markaa dee cancaneeyey. Wa cancanatu Abi Isxaaq idaa rawaa canhu Shucbatu marka laa taduru, dhib ma laha. Limaada? Lianna Shucba qaala qad kafaytukum tadliisa halaatatin, anaa idinkaga filnaaday saddex tadliiskood, Abu Isxaaq walacmash waqataada. Hadduu markaa Shucba ka wariyo waa markaa maxmuulun cala asamaac, oo inuu ka maqlay uu siduu sariixiyo kale ayay ka dhigan tahay. Wuxuu Abu Isxaaqna ka warinaya can Alaswad ibni Yaziid, neese hor inoo soo maray. Waa marka Aswad ibni Yaziid ibni Qays ibni Cabdillaahi Annakhaci. Aswad marka waa taabici kabiir ahoo jaliil oo mukhadrama, mukhadram yani wulida ama yani kaana xayan fi cahdi nabiy sal alla alay wasalam, xilligii nabigu noolaa, laakiin nabigaanu la kulmin. Isagii dee walaalkiina waxa weeye waa Cabdiraxmaan bnu Yaziid Annakhaci, oo isna waa hiqatu min rijaal aljamaaca. Isaga qudhiisuna inan buu dhalay la yidhaaho Cabdiraxmaan ibn Aswad ibn Yaziid, oo min rijaal aljamaaca oo hiqa ahoo hiqaat ruwaad ka mid ah. Waxaa kaloo caa'iladan ka mid a Calqamat ibnu Qays Annakhaci, hore inoo soo maray isnoo dee markaa waa adeerkood, oo haddana Aswad baa ka weynaa, adeerkiibuu ahaa Aswad baa adeeriya, haddana Aswad baa ka weynaa, oo markii markaa dee isagaaba markii awowgii hooyadii markaa uu guursanayey Calqama, waaba nin weyn baa wax kala garanayo, isagaaba u geeyeyba ma garanaysa meherkii iyo wax noocaas oo kale. Waxaa kaloo dee caa'iladan ka mid ah oo ay abti u yihiin oo Aswad abti u yahay marka Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci. Marka Ibraahim ibnu Yaziid ibni Qays ibni Yaziid Annakhaci isaguna waa caa'ilada Nakhaci, oo ina markaa Yaziid ba iyaduna dhasho, Aswadkan yaabti u ahaa. Marka waa rag noocaas oo caa'ilo barakaysan oo mubaaraka ah oo ahlulxadiis oo xadiiskii rasuulka xifdiday ayay ahaayeen. Marka dee waa ragga noocaas. Qaala wuxuu idhi: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, radia allahu tacaala canha, ilaah raalliha ka noqday, can salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulka Ilaahi, bileyli, uu habeenka tukan jiray, waa qiyaamu leylki, wa afdalu salaati bacda salaati almaktuuba, salaada fariidada dabadeed waxaa ugu fadli badan salaada habeenka la tukado, sida xadiiska markaa seexa ku asaxday. Faqaalat, waxay tidhi: kaana yanaamu awala leyl, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu seexan jiray habeenka inta hore ayuu seexan jiray, oo markaa goor hore uu seexan jiray, awala leyl buu seexan jiray, markaa ma daahi jirin. Oo bimacnaa de qofkii doonaya inta badan inuu marka qiyaamoleyl u kaco, waxaa wanaagsan inuu goor hore seexdo, laanno dee caadatan qofku hadduu goor hore seexdo habeenkii inta dambe wuu kici karaa, laakiin haddii goor dambe seexdo way adagtahay habeenkii inta dambe inuu kacana. Hadduu kacana wuxuu la kacayaa nashaaddarra iyo dacfi buu la kacayaa iyo ayuu la kacayaa. Marka sunnadu waxay tahay, waana sida nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka xagga hore uu ka seexan jiray, saasaa xaalkiisa u badnaa, saasuuna ahaa, xagga dambena uu ka kici jiray. Waa qofkii markaa ka aamin ah dee kici kara, xagga dambe ka kici kara. Qofkii markaa aan ka aamin ahayn, ka cabsanaya xagga dambe inaanu ka kici karinna, dee waxa u fiican ba isagu markaa sunna u ah oo u wanaagsan inuu markaa xagga hore ka kaco, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu de markaa kula taliyey saxaabada qaarkood. Abu Hureyriya uu yidhi: inta markaa aadan markaa seexan, awtir qabla an tanaam.
Ayuu markaa kula taliyey, ugu naseexeeyey. Marka laakiin axwaasha qaalibka nabiga oo haystaan bay ahayd, saasaana fiican oo fadli badan hadduu markaa qofku awoodi karo. Kaana yanaamu, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mid seexda awala leyli, habeenka awalkiisa. Uma dabeetana yaquumu, waa kacaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa kaana, oo de salaatuleyl buu kacay xagga, faidaa kaana min asaxari aw tara, faidaa kaana min asaxari, marka uu ahaado waqtiga saxarka, ee waqtigii saxarku soo galo, waa saxar, waa aakhir leyl, waa habeenkii inta ugu dambaysaba ama aakhirka juska ugu dambeeya, ida markaa subaxun duluucu lfajri xiga, aw tara, nabigu calayhi salaatu wasalaam oo witriyeysan jiray. Oo dee ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran ayaa dee sunnadu tahoo in qofku salaadihiisa uu soo tukanayo witri uu de markaa ku khatimo. Uma dabeetana ataa firaashahu, nabigu wuxuu imanayay firaashkiisa. Fain kaana lahu xaaja, hadday markaa nabiga u sugnaatay dan oo yani maxaaja uu dan uu leeyahay, alama biahlihi, ehelkiisa u tegi jiray. Alama biahlihi, ehelkiisa ayuu u tegi jiray. Ay ataa ahlahu, oo jimaac wa kinaayatun can iljimaac, jimaac bay markaa kinaayo ka taho, ehelkiis ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa u tegi jiray oo dee markaa cibaadada horeysiin jiray. Kabacdina markaasuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam firaashkiisa iman jiro. Hadduu markaa ehelkiisa dan u leeyahay ama xaaje ama dan ay jirtona, markaasuu dee ehelkiisa u tegi jiray oo dee cibaadada horeysiin jirto oo marka dambena markaa dantiisu gudan jiray. Faidaa samica aladaana, marka uu nabigu eedaanka maqlo, wathaba, waa boodi jiray. Yani wathaba bimacnaa waa qiyaam, awood iyo nashaad ku jiro iyo intibaah iyo waxaan dee qofku inuu danaynayo oo dee saasaa dee cahdi markaa da'bigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dee salaada weyneyn jiray, tacdiimu salaa bay ka mid tahay. Markaad eedaankii maqasho inaad markaa markiiba ka kacdo, diyaar garowdo, inaad sii yara oo sii galgalato oo dirqi aad ku kacdaa, dee taasi waxa weeye waa un dacful iimaan. Laakiin inaad markiiba boodo dee waa waxaan baa qalbigaaga ku weyn, qalbigaaga way ku wixii dee qalbigaaga ku weyn, markaa waad boodaysaa markaad maqasho. Fain kaana junuban, hadduu markaa junuban uu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam junub uu yahay, uu jinaabo qabo, afaada calayhi bilalbaa, afaada wuxuu isku shubi jiray calayhi, calaa ra'si, calaa jasadihi, yani jirkiisa dushiisa wuxuu ku shubi jiray min almaa'i, biyo wax ka mid ah. Haddaynu minta markaa tabciidiya ka dhigno oo dee xoogaa biyaa buu ku shubi jiro, kuma israafi jirin oo dee biyo badan dee iskuma shubi jirine, markaa wasadka iyo ictidaalka iyo tawasudka ayuu xaaladiisu yahay. Wa ilaa haddii kalena, haddaanu junub ahayna, tawada'a, waa weysaysan jiray, wakharaja ila salaa, salaada u bixi jiro, ama dee haddii weysadii ka jabtayna dee weysadii uu weysaysan jiray, haddii kalena uu iska jadiidin jiray. Oo dee hurdada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu socdo, inaga hore u soo marno, isaga waxa weeye hurdadu kama jabinayso, kama jabiso weysada, liannahu laa yanaamu qalbuhu wa inamaa tanaamu caynaahu. Xadiiskan dee isnaadkiisana waan aragnay, rijaashiisa waa rijaal aljamaaca dhammaantood, waana Bukhaari Muslimna waa soo saareen. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف أبو الرجاء الثقفي، أبو رجاء الثقفي، عن مالك بن أنس، مالك بن أنس إمام دار الهجرة. حا تحويل، حادو بمعنى وسند لبعض oo markaa uu leeyahay oo dee multaqaha dariiqu waa Maalik, Maalik baa markaa de isugu imanayaan. Laakiin halka waxa uu yidhi sanadkiiba haddana sanad kale ayuu shuyuukh kalu ka sheekh kale uu leeyahay aan ahayn Quteeba. Waxadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, Isxaaq ibnu Muusa Alansaari ayuu ka warinaya hadda. Waa nin isagu markaa Muslim baa usoo saray, asxaabu sunan, waa hiqatun mutqin weeye, waa nin hiqo ahoo mutqin ah. Marka waa wuxuu waxaa la yidhaha Isxaaq ibnu Muusa ibn Cabdillaahi ibn Muusa ibn Cabdillaahi ibn Yaziid Alkhadmi. O Cabdillaahi ibn Yaziid Alkhadmi saxaabigii soo marnay ee baraa ka warinaya xadiiskii hore ee maanta aynu akhrinay ayaa markaa uu gelayaayoo ansaari buu ahaa, markaa nin reer ansaar ayuu ahaa, qaadi Nisabur. Qaala wuxuu yihi: xadathana Macnun, Macnun, Macnun bisukuuni alcayn, marka caynta la sukuuniya Macnun, marka Macn bnu Ciisa Alqazaaz weeye, Almadani. Marka waa nin Maalik bisna ka warinaya sheekhiisa, min ahbat annaasi, ahbat yani dadka markaa xadiis huwa ahbatu asxaabi Maalik baa Abu Xaatim yidhiba, Imaam Maalik asxaabtiisii ardaydiisii waaba ka ugu yani itqaanka badan ee dee ugu dabdiga badan xadiiskii Maalik weeye. Can Makhramata bni Sulaymaan Alwaalibi, Waalibi Almadani, isna waa nin reer Madiina, hiqatu min rijaal aljamaaca. Can Kuraybin.
Can Kurayb ibn Abi Muslim Alhaashimi mawlaahum Almadani, waa mawla Ibn Cabaas, waa taabici jaliil oo hiqa ah. Can Ibni Cabaasin annahu, Ibn Cabaas buu ka warinaya, annahu Ibnu Cabaas, marka damiirkan hore wuxuu noqonaya Ibn Cabaas, akhbarahu wuu u warramay, hu oo markaa Kureeb buu u warramay, annahu baata, inuu isagu Ibn Cabaas baata cinda Maymuunata, yacni Maymuuna oo markaa habaryartiisa ayuu agteedu u hoyday, u baryey, habeen u hoyday, u baryey. Wahiya iyaduna khaalatuhu, waa habaryartii, oo dee marka hooyadii bay la dhalato. Dee marka hooyadii Ibn Cabaas waxaa la odhan jiray Lubaabata bint Alxaaris, iyaduna waa Maymuunata bint Alxaaris, habaryartii waana dee umu lmu'miniin, waa zawjatu nabiy calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Marka dee markaa uu hoyday. Markaa dee Ibn Cabaasna inan yar buu ahaa, muu qaangaadhin, marka muu qaangaadhin. Markaa dee fadajactu, qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas, fadajactu waxaan ku jiifsaday fii cardi alwisaada, barkinta markaa yani ballarhkeedii, yani dhinaceed ballaceedii intii ballaadhneed hataa dhexe sida caadigeed dee loogu seexdo, anigu halkaa ballacaa baan ku seexday buu yidhi. Wadajaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ku seexday fii duulihaa, dherarkeeda, oo dee dherarkeedu waa saasoo xaggaasoo kaleu nebigu kaga soo seexday. Marka halkan buu saaray, anna halkaa dhexe ee cardigeeda ayaan ku seexday. Dee markaa waxaa laga yaabaa dee Maymuunana dhinacan kale inay markaa iyaduna kaga soo seexatay oo ayaa dee koley saasoo kale. Fanaama rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay waa seexday, xataa intasafa alleylu, ilaa habeenkii markaa uu kala barhmay. Marka dee waxa weeye waa inan yar buu ahaa aan qaargaadhin oo mumayiza. Marka waxaa xadiisku kutusinayaa inay dee bannaan tahay in markaa dee inan yar, inankii yaraayo markaa maxramka uu ninkii iyo dee zawjadiisii uu la seexan karo, dee waxba haddaanay samaynayn, dee mar hadduu mumayis yahay uu la seexan karo, kutusinaysaa iska caadi tahay. Mar hadduu maxram yahay dee marka wuu la seexan karaa oo wax dee bannaan. In markaa weliba dee barkintiina saddex qof lagu seexan karo saas oo kale ayay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa markaa inuu dee xaasaskiisa inuu la seexan jiray oo barkinta kula seexan jiray oo hal faraash kula seexan jiray, oo dee dadka caadadooda waxay tahay dee oo dee weliba dadka qallafsanee reer miyiga ayaa caajimta isaga badan inaanay xaaskaba dee markay u tegayaan mooye mar kaleba barkin aanay kula seexan. Marka taas dee nebigu waa ka duwanaa, waa tanoo dee halkaa barkin ayuu markaa xaaskiisa kula seexan jiray, oo dee ficilkii nebigaaba dee halkan ina tusinayo, saasaa dee caadadii nebigu ahayd. Hadduu doono yaanu dee u teginba, laakiin oo riwaayaadka qaarna waxaaba dee ku soo arooray sida shuraaxda qaar sheegayaan habeenkaa inay markaa caadaba qabto aanay daahir ahayn ayaa ku soo arooray. Fanaama rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay waa seexday, xataa ida intasafa alleylu, ilaa markaa habeenkii kala barhmay, aw ama qablahu biqaliilin. Marka nabigu wuxuu seexday, fanaama rasuulu llahi sal xataa ida intasafa alleylu, ilaa habeenkii kala barhmay, aw ama qablahu. Ma nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii intaanu kala barhmin ka hor buu biqaliil, wax yar ka hor buu seexday, aw qablahu, aw naama qablahu, qabla intisaafi leyl, habeenkii intaanu kala barhmin biqaliilin, wax yar ka hor, aw ama bacdahu, gadaashii ayuu seexday, biqaliilin, wax yar ka horoo dee ilmo yar buu ahaa. Marka aad umuu dabdine, ama habeenkii kala barhkeeda ahayd ama way ka yara horeysay ama ku dhida saacad iyo waxaana ma jirin, dee nin yarna inan yarna uu ahaa. Marka adigu dee uu taqriiban uu soo dhadhaweeyey. Fastayqada rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulkii ilaahay baa toosay. Fajacala, marka wuxuu gudagalay rasuulku yamsaxu nawma, marka inuu hurdadii ka masaxo, can wajhi, wejigiisa, ay yamsaxu athara annowm, raadkii marka hurdada, oo dee hurdadii dee lama masaxaye, waxaanu dee wejiga ka masaxayaa waa raadkii iyo dee saasun dee dadka markay kacaan waa kuwa xoogaa wejigooda dee yara masaxa, raadkii markaa hurdadii waxaa ayuu ka masaxay. Wa qara'a, wuxuu akhriyey markuu nabigu kacay alcashra alaayaati alkhawaatiima, 10-ka aayadood ee markaa dambe ee min suurati Ali Cimraan, ee suurata Ali Cimraan ayuu akhriyo, dee laga bilaabo ina fii khalqi asamaawaati waalardi ilaa aakhiri suura ayuu nebigu akhriyey. Marka uma dabeetana qaama, waa kacay nebigu, ilaa shannin, wuxuu u kacay xagga iyo shannin, markaa qirbad waa.
Waa qarbad yaroo dee markaa biyo ku jiraan oo waliba shan nin qarbadka waxaa loo isticmaalaa baaliga ahee gaboobay ama duugoobaa loo isticmaalaa. Mucallaqin, qarbadkaasoo markaa suran oo dee gurigii meel ka mida mucallaqin la suray, mucallaqin la suray, gurigii wax ka mida la sudho dee meel saa usoo sudhnaayo, waa qarbad yaroo dee markaa biyaha waxa ay ku qaboojisan jireen. Marka halkaasoo kale lasoo sudho u kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fatawada'a, waa weysaystay, minhaa, wuxuu ka weysaystay qarbadkii yaraa ee dee biyuhu ku jireen. Fa axsana alwuduu'a, weysadii buu hagaajiyey. Uma dabeetana qaama, waa istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yusallii xaaliyo mid tukanaya oo waa tukan. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: faqumtu, waxaan u kacay, ilaa janbihi. Marka faqumtu, waxaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa. Marka riwaayaadka qaarkood ilaa yasaarihi, bidixda, xagga bidix buu ka istaagay oo dee wuu la tukanayay. Fawadaca, wuxuu dhigay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yadahu, gacantiisa alyumnaa midig, calaa ra'sii, madaxayga ayuu saaray. Uma dabeetana akhada, waa qaaday nabigu calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, akhada, wuxuu qabtay, biudunii, dhegteedu qabtay, alyumnaa midig, fafatalaha, uu yara maroojiyo, saasuu qabtay. Fasallaa ragcatayni, dabeetna nabigu wuxuu tukaday laba ragcadood. Uma dabeetna ragcatayni, laba ragcadood. Uma dabeetna ragcatayni, laba ragcadood. Uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, waa 12 ragcadood. Qaala Macnu, wuxuu yidhi oo markaa Maalik ka warinaya, sita maraat ayaa markaa uu dee Maalik igu celiyo oo dee saas oo kale ayuu nabigu tukaday. Oo sid lix min labaana waa imisa? Dee markaa lix min labaana waa 12 ragcadood. Uma dabeetana awtara nabigu calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, waa witriyaystay oo dee hal ragcad buu ku witriyaystay, markaa 13 bay noqotay. Uma dabeetana idajaca nabigu calayhi salaatu wasalaam waa jiifsaday, xataa oo dhabankuu jiifsaday, dhinaciisa midig buu u jiifsaday, dee sidii dee hore inoogu soo martay qaabkuu jiifsan jiray nabiga ee hadyigiisa iyo sunnihiisa ahayd. Xataa jaaa almu'adinu, ilaa marka uu ka yimi mu'adinkii oo dee Bilaal ahaa. Faqaama, waa istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dee ogeysiinaya in waqtigii dee eedaanka oo duluucu lfajri. Fasallaa, wuxuu tagaday ragcatayni khafiifatayni, laba ragco khafiifa, waa labada ragcood ee salaada subax weeye. Uma dabeetana kharaja, waa baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fasalla subxa, salaadii subax buu tukaday. Xadiidkan akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa dee qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam dee marka uu tukan jiro. Ibnu Cabaas baa inoo soo naqlinaya oo markaa inan yaroo dee aan qaan gaadhin ah, weli aan qaan gaadhinba, ayaa haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni cibaadadiisii doonaya bal inuu ogaaday qaabkuu tukaday. Marka wuu la baryay habeenkaa, wuu la hoyday, wuu la seexday. Nabigu waa kacay calayhi afdal salaatu watasliim. Marka markii uu kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, intii aanu tukan waxa uu akhriyey aayaad 10-ka aayadada suuratu Aal Cimraan ugu dambeeya. Oo marka waxa sunnadu tahay qofku markuu habeenkii kaco, inta aanu salaada tukan ee aanu gudagelin, inuu markaa 10-ka aayadood akhriyo, 10-ka aayadood inuu akhriyo markaa waa sunne. Oo ama wax qur-aanka ka mida inuu akhriyo oo dee horta uu ku furfurto salaadiisii, oo dee cajiskii iyo cajaskii iyo kasalkii iyo caajiskii wixii bay meesha ka saaraysaa. Markuu qur-aan akhriyo xoogaa nashaada soo gelaya iyo dee iimaaniyaad iyo ruuxaaniyaad, dabeetana fayanshad, markaas wuxuu firfircoonaanaya marka inuu dee markaa salaadii u kaco oo dee tukado. Waxaa kaloo dee xadiisku tilmaamayaa dee markaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dee markaa tukaday, dee Ibnu Cabbaasna uu dhinaca midig markaa dhinaca bidix ka istaagay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intuu madaxa qabtay uu dhegtana maroojiyey, soo wareejiyey xaggaa, ma garanaysa, yacni uu midig keenay, dhinaca midig keenay. Marka waxaa laga qaataa qofkii markaa imaamkii ku xidhanaya ee keligii ah, munfaridka, inuu ka istaago imaamka dhinaca midig, inuu ka istaago, aanu dhinaca bidix ka istaagin. Sunnadu inay tahay hadyigu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhinaca bidix midig ka istaago, sidaa dee nabiga Ibnu Cabbaas soo wareejiyey, xaggii bidix ka keeno ilaa xaggii midig uu keenay oo dee isagoo dhegtii haya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa markaa dee ama qofkaas ha noqdo sabi ama ha noqdo qof baaliqa, labadu waa isku mid. Mar walba imaamka waxaa laga istaagayaa dhinaca midig baa laga istaagaya qofkii keligii ku xidhanaya. Hadday dadku bataanna dee markaa saf buu noqonaya, ana way ka dambeynayaan, waa inay dib u baxaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya dee ilmihii yaraa ee aadaabta ama hadyi iyo wax dee lagu hanuuninaya ka mida dee tarbiyadii iyo diintii ka mid ah ama hadyigii ama sunnihii nebiga, dee markaa in dhegta la qaban karo, dhegta la qaban karo, inta dhegta la qabto in markaa xoogaasa dee aan aadna loogu xanuujinayno dee, laakiin haddana un marka qofkii yaraa dhegta la qabtay wax loo sheegayo waxaa ilaawi maayo, wax dee iyadoo jidhkiisa wax ka mida lahaye loo sheego xaggii fahanka waxaa ilaawi maayo wixii ta dhegta qabatay. Marka haddii wax ku yara adkaadana, aayad ku adkaato ama uu Hore wuxuu qaadan waaya tag dhegta qabto aad u doonaysa inaad u sheegto aanu mar daba ilaawin, ma ilaawayo. Taas waxay dareensiinaysaa dee dhegtii baa xasuusanayaa dareenkii jirhkiisii iyo wixii loo sheegaya iskudagelayo, ma ilaawayo. Taana dee waa laga qaadanaya inaan dhib wax dhiba ku jirin in qofkii yaraa dhegta la maroojiyo, saa loo qabto iyadoo dee la tarbiyadeynayo. Waxaa kaloo marka xadiiska laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dee inuu tukaday salaada qaabkuu tukan jiray waa ragcatayn, salaatu leyli mathna mathna wahiya alghaalibu fi axwaalih, waana sida fadliga badan oo dee salaatuleylka waxaa loo tukan karaa wasli iyo fasli. Marka fasliga waa mathna mathna, saasaana asala, saasaana fadli badan in laba laba ragcadood loo tukado, in laysku xiidhiyo oo markaa dee hal atixiyaad lagaga baxana ama dee taasoo kale iyaduna dee way bannaan tahay, laakiin dee tan baa dee ka fadli badan. Tan baana nebiga calayhi salaatu wasalaam dee ku tilmaamay inay tahay sida salaatuleylka loo tukanaya. Tan baana dee ficilkiisu u badnaa. Marka inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam 10 ragcadood, 12 ragcadood tukaday oo dee markaa salaatuleyl ragcad witriyana ku soo xidhay. Waana inoo iman doonaa riwaayaadka qaarkoodna 13 inuu tukaday, qaarkoodna waxa weeye inuu tukaday markaa 11. Waa xadiiska Caashaa inoo iman doono, 11 kamana yareen, kama ziyaadin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam fi Ramadaan wagayrihi, isaguna inoo iman doonaa. Bal markaa waxaas dib baynu insha Allahu tacaala ka eegina. Waxaa kaloo sunno ah qof markaa uu witriga tukado inuu dee iska seexan karo, inuu dee xoogaa yara seexan karo oo dee haddii de markaa uu dee hadhow weyse u baahdana waa halkeeda. Haddii kale dee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu seexan jiray, iddajaca calaa janbihi alayman, laakiin dee nebiga weysadu kama jabiso, waxa hurdadu kama jabiso. Marka kabacdina inuu markaa qofku markii salaad subax soo gashana laba ragcadood oo khafiifa, laba oo sunnadii sunnatu subxi ah inuu markaa qofku tukado una khafiifiyo, la khafiifiyo ayaa markaa iyaduna sunna. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinaya camalka iyo dhaqdhaqaaqa yar ee aan faraha badnayn ama limaslaxati salaam, maslaxadii salaada ah oo kale, taas inaanay burinayn. Oo dee nabigu waa kan soo qabtay dhegtu soo qabtay Ibnu Cabaas, uu soo wareejiyey xaggii midig buu keenay, waa xaraka. Marka camalkii markaa limaslaxati salaaha ahaa ee de salaada maslaxadeeda ahaa, taasoo kalena markaa inaanay dee markaa dee burinayno ayuu xadiisku ku tusinaya. Ayo fawaa'id kaloo laga qaadanaya dee shuraaxda aad ka helaysaan ayaa xadiiska markaa ku jira. قال أبو عيسى: حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي جمرة عن ابن عباس. أبي جمرة بين عصب رجع أنت كرو لو سوق مرنو وأثقاد الرواد من رجال الجماعة دمانتود ده أبو كريب نو رجي ده سقال كما كأها سقال كنن أهاي اللحظة الشيخ بقى كل مين. عن أبي جمرة اسنه حلناها نصر بن عمران الضبعي، نصر بن عمران الضبعي البصري، مركا اسنه ونين ثقة أهو مركا من رجال الجماعة أهو كن يدي سعانكو يا أبو جمرة وابن عباس بكوريا مركا غير بصرو أها، مركا دمان خراسان بودقي وان مشهور كن يدي مشهور كيها. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي وحوها يصلي متكذا من الليل هبينك 13 ركعة، يعني 13 ركعة. Bukhari Muslim xadiiska soo saaro waana xadiis saxiixa. Xadiisku marka wuxuu tilmaamaya nabigu dee yani cadadkii tiradii uu tukan jiray salaatuleylka markaa 13 ayuu xadiiskan ku tilmaamay. Kii horena waa dee 13kii oo midba witri iyo 12 dee markaa salaatuleyl ah saas oo kale. Marka 11na waa inoo iman doonaa. Dee mararka qaarkoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista waxaa ku asaxay Muslimkiiyo ku jira saxiix iyo keyrkiiba inuu mar 9 tukaday, 9 ragcadood, marna uu tukaday 7, mar 5 tukaday, mar 13 tukaday, mar markaa 11 oo dee Caaisha tiri waaba kama badin jirinba. Laakiin dee markaa waa inoo iman doontaa, waa sidii qaalibka u ahayd ayaa lagu xambaaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tirooyinkan aan soo sheegno dhan wuu tukaday, laakiin tii qaalibka ahayd oo u badnaa markaa 11 markaa inuu habeenkii tukado ayay ahayd. Laakiin dee 11kaasi ma aha 11, dee waa 11 dee inoo iman doona sifadoodii oo dhaadheer oo aad u dhaadheer. Ee 11 iska caadi may ahayn. Ee markaa nabigii ninkii nabiga doonaya inuu kaga daydo yidhaahdo 11 ka badin maayo, dee waa inuu qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifadii nabigu u tukan jiray u tukado, markaasuu dee hadyigiisii waafaqaya. Haddii kale markaa uu dee ka caajiso qiraa'o dheer akhriyi kari waayana, waa inuu markaa ragacaadka badiyaa, sidii markaa ay dee Cumar sameeyey iyo saxaabadii ay sameeyeen, oo markii dee ay yani dadkii ku daaleen qiraa'adii dheeraa ayuu markaa u khafiifiyo, ragacaad fara badan ugu bedelay. Taana markaa waa inoo iman doontaa. Marka tee labadaaba waa la samayn karaa.
Marka dee in la yidhaaho dee 11-kii nabigaa la laazimaya oo wax kale lama samayn karo salaatuleysha ama ramadaanta, dee markaa kolle waxaa kuu taalla markaana dee nabiga haddaad hadyigiisii doonayso aad leedahay 11-kii baan anigu laazimaya lagama badin karo, dee 11-ka suu ilamin jiro wala kaale. Haddii kale dee markaa ma dee hadyigiisii dee iyo sunnadiisii dee 11 ragcadood oo weydan dee hadda aynu tukanno ma ahayn dee hadyigii nebiga. Dee saxaabada qudhooda markii ay dee markaa arkeen dadkii inaanay qiraa'adii dheereed ee dee nebiga waxaweye hadyigiisii ahaa aanay akhriyi karin, waa kuwii ragcaadka badiyay 23 Cumar uga dhigay. Marka taana wax diidaya meelaha inoo iman doonta. Qaala Abu Ciisa: xadaثna Qutayba بن Saciid qaala xadaثna Abu Cawaan. Abu Cawaan waan soo marno, de waa macruuf Abu Cawaan haatan kutubu sita ku soo noqnoqdaa ee da weliba dabaqadaa dhaca. Marka waa un Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri weeye, oo hiqatu min rijaal aljamaca. Can Qataadata ibni Dacaamata Asaduusi can Zuraarata bni Awfa Alxarashi البصري العامري قاضي بصرة، بصرة قاضي كاها، وأن ثقة من رجال جماعة. عن سعد بن هشام وثقة من رجال جماعة الأنصاري المدني. Marka waa taabici jaliil uu ahaa. Waxaa dhalay da aabihii Hishaam ibn Caamir baa la odhan jiray, saxaabi buu ahaa. Marka waa taabici weeye. Can Caaishata, Caaisha ayuu ka warinaya, أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيgu كان wuxuu ahaa إذا لم يصلي بالليل haddii aanu habeenkii tukan qiyaamu leylka aanu tukan, manacahu min dalika النawm, manacahu uu diido, manacahu uu diido, yani waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam min dalika kaasoo de habeenkii inuu kaco annawmu hurda u diido. Marka manacahu de damiirku nabigu u noqonaya manacahu nawmka de markaa manaca faacilkeeduna waa noomkaa dambe, min dalikana de markaa jaariya majruurkaas marka wuxuu ku tacalluqayaa manacahu, ishaaraduna waxay noqonaysaa de qiyaamu leylkii markaa haddii waxa u diido, manacahu waxa u diida min dalika ka annawmu hurdo, aw ama ghalabatu waxa ka qaalib noqota caynaahu, labadii markaa indhood baa ka qaalib noqonayso, markaa dee hurdadii baa dee ka qaalib noqonayso, dee mararka qaarkood way ka qaalib noqonaysa oo caynaahu waa dee qalbigiisuma seexdee indhihii baa ka qaalib noqonaya oo hurdadii baa markaa ka qaalib noqonaysa. Salla wuxuu tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam min annahaari maalintii 12 rakca, 12 ragcadood. Akhrajahu Muslim, Muslim baa xadiiskan soo saaray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bal haddii mararka qaarkood dee qofkii hurdadii la tagto ama habeenkiiba wuxuu lahaa wirdi uu tukan jiray 13 ragcadood, 11 ragcadood, 9 ragcadood, dee qiyaamuleyl buu lahaa. Marka hurdadii baa la tagtay ama dee wuu xanuustay, marka waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qalleyn jiray. Marka 12 buu maalintii tukan jiray, 12 buu tukan jiro, dee 11 buu ahaa dee yani witri ayuu ahaa qiyaamleylkiisu. Marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mid unba habeenkii maalintii witri ma lahee mid buu ku dari jiray, 12 ay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam tukan jiray. Marka haddiiba dee salaatuleylshiina markaaba la qallaynayo, witridina min baabi awla iyadana waaba la qallayn karaa. Witri hadday kaa tagto ama hurda kula tagto ama aad xanuunsato ama dee wax kala yimaadaan, witridii qudheedna waa la qallayn karaayo dee nafliga mu'aqadka ah dee sida madhabka Shaaficiga uu yahay dee aanu kusoo dhiganay, nafliga mu'aqadka dee waa la qallayn karaa. Leeshina dee iyaduna dee mar hadday caado laga dhigtay, qofku mar hadduu caado ka dhigtay wuu qallayn karaa. Qaala Abu Ciisa: xadathana Maxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb weeye, Maxamed ibn Calaa ibn Kurayb Abu Kurayb. Xadathana Abu Usama. Abu Usama man وكما Abu Usama? مشهور بكنيته لكن ما عيسى حماد بن أسامة الكوفي، حماد بن أسامة الكوفي. عن هشام الأزدي، هشام بن يعني wuxuu jeedaa Ibn Xasan. Marka yacni hadaad aragto de marka ama Abu Usama ama Maxamed ibn Ala Sheikh Tirmidhi ay ama de Tirmidhi laftirkiisa laga yaaba inuu yacni isticmaalayo Muhammad kaas hada Abu Usama an Hisham an Muhammad ibn Sirin iska yidhi, markaasuu isagii sii bayaaminaya. Marka Hisham ibn Xasan waa ثقة من رجال الجماعة، من غير بصرة أبو أهايو، أثبت الناس في محمد بن سيرين. محمد بن سيرين مركا ضدك مركا أقود حديث كيسا أقود أثبت سن أيوب أهابا. عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي كورني قال وحول: إذا قام أحدكم هدي مركا متكين أو مركا أوكعو من الليل هبينك وصلاة الليل أوكعو. إذا قام هدوكعو أحد متكين من الليل Yani habeenkii hadduu kaco oo salaatuleyl u kaco, falyaftatix, ha ku furfurto. Falyaftatix ay liyaftatix, marka salaatahu, salaadiisa ha ku furfurto, birakcatayni khafiifatayni, laba ragco khafiifa. Marka liyaftatix waa amr, waa ficil mudaaric majzuumun bilaam alamri weeye, oo laamta haddee laamul amrina liyadhab, liyakul, liyunfiq, dee asalku waa maksuur, laakiin idaa dakhala caleyh haddii ay wow la geliyo ama fa ay gasho ama uma liyaqduu tafatahum walyuufuu nuduurahum walyatawaf ama faba la geliyo saas oo kale, marka yusakan, marka waa la taskiiniya yusakan. Marka asal ahaan laakiin waa maksuura laamul amarka ficilka mudaaric jismisa. Liyaftatix, faliyaftatix, ha ku furfurto, salaatahu, salaadiisa markaa habeenkii uu tukanayay qiyaamuleylka, biragcatayn, laba ragco, khafiifatayn, khafiifa. Marka qofka salaatuleylshii uu kacayo inuu laba ragcooda khafiifa horta marka hore ku furfurto, oo dee waa kana hurdo ka kaco yar caajis weeye, markiiba hadduu dee laba ragcoodoo dawiila uu galo uu daalaya, laakiin si jidhkii ma garanaysa waxa weeye dee usoo karaar qaato, usoo kululaado oo nashaad usoo galo, dee bal xoogaa waa alamiita in soo yara alamiiteeyo ka waa alamiito laba ragcoodoo waxaanay hadda alamiitada yidhaahaan qofku marka hore yidhaahaan hadduu doonaya camal inuu galo inuu markiiba toos u gala maaha, bal horta soo yara alamiiteeyo. Marka labada ragcoodoo kale oo ayuu marka hore tukanaya oo khafiifa, kabacdi kuwii dhaadheeraa gelaya si oo jidhkii la soo yara qabsaday dee marka qiyaamka. أخرجه مسلم، حديث كان مسلم بصوص رجال سند وثقات من رجال الجماعة. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس حاء وحدثنا إسحاق حاء قال وحدثنا إسحاق بن موسى قال وحدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال. Marka dee sanadka dee horena dee waa Qutayba bin Sacad Maalik xaa waxadathana Isxaaq, marka sheekh kale ayo marka dariiq kale, marka dariiqa hore naazil ah, qad dariiqa hore caali ah, kan dambena waa naazilo, kan dambe uu dheer yaho dee Maalik misuu ugu tagayaa Tirmidi, laba nin buu ugu tagayaa, Isxaaq ibn Muusa iyo Macan ayaa ka xiga. Ka sanadka horena dee Qutayba unba Maalik ka xiga, marka sanadka hore waa caali, kan dambena waa naazil. Marka waa ka Isxaaq ibn Muusana waa ninkii al-Ansaariga soo marnay ee ansaari buu macruuf ku yahay, min rijaal Muslim wa thiqatun thabtun weeye. قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر، عبد الله بن أبي بكر ابن حزم عن أبيه، marka isagii aabihiiba waa thiqaat عبد الله بن أبي بكر. Marka aabihii kunyadiisa marka ayaabuu caan ku yahay Abu Bakr ibn Hazm, waxaana loo nisbeeyaa awowgii Abu Bakr ibn Hazm, labaduba min rijaal jamaca, laakiin waa Abu Bakr Maxamed ibn Maxamed ibn Camr ibn Hazm, awowgii markaa labaad ayaa loo nisbeeyaa inta badan. Abu Bakr waa rag markaa siqaad ah min rijaal jamaaca labaduba, oo cubaadi markaa waxa weeye kamid ah, ansaar bay ahaayeen, reer Madiina ay ahaayeen. Qaadina markaa weliba dee Cabdullaahi ibn Bakarkaas qaadi buu noqdo, Madiino mar qaadi ka noqdo alqaadi. عن أبيه أن عبد الله بن قيس، عبد الله بن قيس ابن مخرمة أخبره أي ورمي عن زيد بن خالد الجهني أي ورم. Marka Cabdullaahi ibn Qays ibn Makhramat wasna waa taabici kabiir ah oo mukhadram ah oo min kibaar التابعين وثقة من رجال الجماعة. عبد الله بن قيس بن مخرمة ابن المطلب، marka nabiga bay ilmaadeen ahaayeen, reer Bani Muttalib buu ahaa, reer Bani Muttalib qolada dee marka Shaafici, marka Imaam Shaaficina Muttalib kaasoo gala, المطلبي Muttalib, reer Bani Muttalib buu ahaa, آل بيتك waliba kuwii dee marka Imaam Shaafici marka sadaqadu waday xaaraanta kahay. أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال wuxuu yidhi أنه زيد قال wuxuu yidhi, oo damiirku Zayd baad u celinaysa ama damiir shani hadada, أنه shanigu wuxuu yidhi, قال wuxuu yidhi Zayd, saas oo kale dad ka dhigtana damiir shani ka dhigtana way ku bannaan. قال wuxuu yidhi la armuqanna, u fiirsadee, la wallaahi wallaahi u fiirsa. Marka meeshan qasam baa ku jira, oo qasam inuu ku jiro maxaa ina tusinaya? Allaamu almuwada'a, allaamu haadi tusama laam almuwada'atu liqasamin muqadar, waa laam markaa u gogol xaadhaysa dhaar meesha ku qadaran, oo meeshan dhaar baa qadaran.
Laqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa. Marka gogol xaadh buu tahay, waxay ku tusinaysaa meesha in daar ku qadaranta. La armuqanna, marka hadihi aljumla mu'akkadatun bimu'akkidayn, laba mu'akkid ayaa lagu ta'kiidiyay. Mid waa laamta laam alqasam waa lita'kiid, midna waa nuunu tawkiid. Marka waa jumla la adkeeyey. La armuqanna, la armuqanna, lawal ilaahay baan ku dhaartay, u kuurgale oo u fiirsade oo u kuurgale, yacni salaata rasuulillaahi sala allahu alay, salaada rasuulka baan u kuurgelaya. Marka ramaq waxa weeye ramaqa yarmuqu min baabi nasra yansuru wa talaba yatlubu. Marka qofku dee wax aad ugu fiirsanayo, dabagelayo oo dee shaygii uu dabagelayo oo u fiirsanayo si fiican indhaha markaa uga boganayo. La armuqanna, u kuurgale oo u kuurgale salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi salaadiisa. Fatawasattu, dabeetana waxaan barkaday catabatahu, kaabadiisa, kaabadii gurigiisa baan habeenkuu hoydo, kaabadii baan barkan ka dhigtay. Aw ama fusdaadahu, awdu waa lishaki, ama waxaan markaa dee aan markaa barkadayba fusdaadahu, catabata fusdaadihi, markaa khiimadiisii iyo taandhadiisii, markaa kaabadii taandhadiisi. Marka fusdaad waa taandhadii, ama dee gurigaa yar ee marka dadku ay safrayaan waxyaalo yarar baa lasii qaataayo, marka meel la dego qoraxda iyo qabowga iyo dee lagu nasanayo, wax yaroo dee markii si kumeel gaara loo dhiso ayaa iska jiro, beytul min shacar oo markaa suuf iyo harag iyo wax noocaas laga samayn jiray. Marka wuxuu yidhi dee kolley meeshan markaa waxay culimmadu yidhahaan waa safar, nebigu safar buu ahaa, oo dee suurtagal maaha isagoo nebigu magaalada degan yahay inuu kaabada nebiga ka qisho, halkaa ka eego bal qaabku u tukanayo. Dee markaa nebigu xaasaskiisiibuu la joogaa oo dee xaaskiisiibuu dee la joogaa, taasna dee markaa wax suurtagala ma aha. Laakiin meeshan dee waa safaro, dee markaa nebigu xaasaskiisa marka uu safarka yahayna dee markaa dee inta badan lama joogin. Marka dee xaalad safar bay ahayd oo nebigu keligii ahaa oo aanan dumarkiisa iyo xaasaskiisa aanu la hoyanayn. Markaasuu markaa u kurgelayay, eegayay bal qaabka nebigu u tukanayay, taasaa lagu xambaaraya. Fatawasattu, waxaan barkaday catabatahu, kaabadiisii, aw ama marka wuu shakiyey, aw ama fusdaadahu. Marka waxaaban barkaday un catabata fusdaadi, halkii catabadu waa kaabada oo halka albaabka laga gelayay meesha, halkaasun baan dee aan jiifsaday buu ujeedaayo, halkaasaan barkin ka dhigtayba si aan nebiga xaaladiisa iyo qaabkuu tukanayay, qaabkuu kacayo ugala socdo. Waxaana tan dambaaba weliba fustaad in lagu xambaaro xaaladda markaa safar bay ahayd oo taandha iyo wax noocaas oo kale ahayd. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, khafiif ah. Markaa salaatuleysha waa labada ragcadood ee salaatuleysha lagu furfuranayay, oo dee sunnadu waxay tahay markaa salaatuleysha u kacayso intaadan salaatuleysha qiyaamkii dheerka dheeraa aadan gelin, qiraa'a fara badan aadan akhrin, marka hore laba ragcadood khafiifa tuko oo markaa xoogaa dee markaa waxay kula soo qabsanayso. Uma dabeetana sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday, dawiilatayni, oo iyagu dhaadheer, dawiilatayni dhaadheer, dawiilatayni dhaadheer, waa ta'kiid, waa lilmubaalaga, laba ragcadood oo dhaadheer oo dhaadheer oo dheer oo dheer oo saasoo kale, bimacnaa dee aad u dheeroo dee dherarkooda marka uu ka yaabay, oo dee markuu laba ragcadood khafiifa tukaday dee jidhkii la soo qabsaday ayuu qiraa'a dheer nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana dee sidii salaadiisu ahaan jirtay, waa siduu u tukan jiray, waa qaabkii dee markaa 11 haddii la yidhahdo xitaa uu tukan jiray, qaabkaasi dee haalib u ahaa. Marka dee ninkii 11-ka hadigiisa kaga dayanaya dee qaabkan hu tukado, haddii kalena sidaa dee saxaabadu ahaayeen Cumar iyo ragcaadka. Oo dee culimadu waxay idhaaheen qofkii qiraa'o dheer tukanayana inuu ragcaadka yareeyo ayaa u fiican. Qofkii aan qiraa'an duul, haddii duul qiraa'o dheer aanay jirin oo duulin jirina, dee markaa halkii qiraa'ada ha geliyo ragcaad fara badan, sidaa markaa uu Cumar de markii dambe saxaabada irshaadiye uu 23 uga dhigay. Uma dabeetana sallaa ragcatayn, wuxuu tukaday laba ragcadood, wahumaa labada ragcadood duuna latayni, waxay ka waabsan yihiin oo ka yar yihiin xagga dherarka qablahumaa, labadii ka horeeyey, oo laba ka waabsan weeye. Oo dee bini aadamkaba caadadiisa iska taho, ama dee hadyigii nebigaaba saa calayhi afdal salaatu atamu tasliim, oo qofku camalka siduu ku bilaabo kuma dhameeyo, shayga qofku siduu ku bilaabo kuma dhameeyo. Marka hore nashaad ba sheega lagu bilaaba, waa la soo daciifa, waa la soo daciifa, haakada. Marka shay ma jiro sidiisii dee lagu wadaa inta badan ee qofku waa bini aadano. Hadduu markaa xoogaa labada ragcadood hore hadduu dee ku tukaday markaa qiraa'o dheer, kuwa dambe xoogaa uu yar daciifaya oo nashaadkii baa soo yaraanaya, labada kasii dambeeyana labadan way kasii yaraanayaan, labada kasii dambeeyana labada way sidaas oo kale. Uma dabeetana sallaa, waa tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam ragcatayn, laba ragco, wahumaa labadan ragcadood duuna Allatayni qablahumaa waa labadii ragcadood, duuna allatayni waxay ka sokeeyaan ama ka waabsan yihiin ama ka yar yihiin qabla labadii qablahumaa ka horeeyey iyaga, oo lababa labadii ka dambeeyaan, lababa labadii markaa ka dambeeya, labadaa ka dambeeya xoogaa bay ka yar yihiin oo xaggii duulka ka gaaban yihiin. Uma dabeetana sallaa ragcatayn, laba ragcadood ayuu tukaday, wahumaa iyaguna duuna allatayni waxay ka sokeeyaan, ka waabsan yihiin oo ka yar yihiin xagga dherarka labadii qablahumaa ka horeeyey. Uma dabeetana sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukanaya nabigu calayhi tukaday, wahumaa iyaguna duuna allatayni qablahumaa. Uma dabeetana awtara, waa witriyeysta. Marka waa imisa? Fadalika kaasi 13 ragcata, waa 13 ragcadood. Dee markaa waa laba iyo laba iyo waa lix weeye, lix min labaana waa 12. Uma awtara, markaa dabeetana mid 13aad oo witriya ayuu nabigu calayhi afdal asalaatu wasalaam tukan jiro. Xadiiskana markaa xadiiska Khaalid Zayd ibn Khaalid Aljuhani isna wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu 13 tukaday. Qaala Abu Ciisa: xadathana Isxaaq ibnu Muusa. قال أبو عيسى: حدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبر إسحاق بن موسى ودنكا وينقص نقنقضي والأنصاري بالليلها أنصاري، حدثنا الأنصاري دبقة صدعاء وشيوخ كتب ستة وحكى ورورية أصحاب الكتب ستة قار كمذا أنصاري وأنصار معروف ومن رجال مسلم وأن ثقة هرنا ونوصم. حدثنا معن بن عيسى القزاز حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري، مركا وأن ثقة من رجال الجماعة سقي أبيه وثقات ويا مقبري. Marka waxa weeye Abi Saciid al-Maqburi da marka waxa loo yiri baa la maqburi, qubuuruhu da agta, qubuuruhu ag deganaan jiray, qubuuraha ag deganaan jiray, saas oo kale ayaa kii xabaalaha ag deganaayo kale ay noqonaysa. عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف الزهري. أبي سلمة waxaa dhalay صحابiga jaliilka ah عبد الرحمن بن عوف أحد العشرة المبشرين baa dhalay الزهري. أنه أخبره أنه أبو سلمة ayaa akhbarahu uga warramay, huwa wuxuu warramay markaa dee yani waxa weeye Saciid buu warramay. Muxuu uga warramay? Annahu Abu Salama sa'ala wuxuu weydiiyey Caaishata, Caaisha ayuu weydiiyey, radia Allahu tacaala canha, kayfa kaanat salaatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, salaada rasuulka sabeed, bimacnaa salaada rasuulku fii Ramadaana, Ramadaan uu tukan jiray. Marka waa qiyaamuleylka. Marka qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam bal qiyaamuleylkiis, gaar ahaan Ramadaanta qiyaamuleylkii oo de markaa taraawiix la yidhaaho, seebuu nabigu u tukan jiray, cadadkii iyo qaabkii iyo keyfkii u tukan jiray seebay ahayd. Bal cadadkiina de markaa wuxuu weydiiyey tiradii unma weydiine, qaabkii iyo de bal siduu u tukan jiray. Faqaalat waxay tihi: maa kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muu ahayn, liyaziida mid markaa liyaziida mid ziyaadiya fii Ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo kayrkiiba, calaa 11 ragca, 11 ragcadood kama badin jirin. Ramadaan iyo kayrkiiba 11 kama badin jirin. Yusallii. Marka dee culimmadu waxay dhahan waxaa lagu xambaarayaa dee waa tanoo axaadiistii saxaaxa inoogu sugan inuu 13 tukaday, mararka qaarkood inuu 7 tukaday, Muslimkay ku jirtaa inuu 9 tukaday, inuu markaa 5 tukaday habeenada qaarkood. Caaisha laftarkeeda soo warisay qaar ka mida inuu markaa dee kolley markaa waxa weeye waxay u jeedaa Caaisha bay culimmadu yidhaaheen waa sidii qaalibka u ahayd, waa sidii qaalibka u ahayd. Xadiisku markaa tilmaami maayo in qiyaamuleylkii aan laga badin karin 11. Qofkii markaa 11 tukanaya ee qaabkii nabigu u tukan jiray u tukanaya saasaa fiican. Oo dee 11ku maaha 11 baan tukanayaa. Dee haddaad 11 hadyigii nabiga doonaysa inaad tukato, bal qaabkuu tukan jiray inuu tuko. Laakiin 11kan dee inta in tukanaa dee hadyigii nabiga ma waafaqsana. Dee waxaa la doonayaana tirada maa 11, waa in 11 la tukada, ma 11 un maahe. Dee bal Caaisha inoo sifeyn doonto waa arki doonaa bal qaabku nabigu u tukan jiray. Marka haddaadan dee qaabkii nabigu u tukan jiray aad u tukanoo qiraa'adii aad dheeraynayno sidaa u tukanayn, dee 11kani maaha 11kii nabigu tukan jiray, waa 11 markaa dee maaha hadyigiis. Marka culimmadu markaa jumhuurul culamaa iyo afarta madhabba waxay markaa qabaan in qiyaamuleylku aanu cadad mucayana lahayn.
Markaa dee laakiin hadyigii nebiga qofkii waafaqaya 11-kaa ku ekaanaya, dee markaa bay sunnada nebiga ay tahay iyo sida fiican qaabkii nebigana u tukanaya. Laakiin cadad mucayana ma laha, xadna ma laha, qofku intuu doono tukan kara. Culamada qaarkoodna xadiiska waxay ku xambaareenba witrida, inkastoo dee axaadiista qaarka kusoo aroortay 12 buu tukadaa, markaasuu mid witriya tukadaa, oo tilmaamaya inaanay witri waxaan wada ahayn qiyaamuleylka uu ku jiro, qaarna ay witri yihiin. Laakiinse alaa kulli xaal jumhuur ulculamaa iyo afarta madhab iyo dee ijmaacii saxaabada oo dee ah markaa inay markii ay dee uu Cumar bn Khadaab uu arkay saxaabadii oo markaa ramadaantii taraawiixda ama qiyaamuleyl tukanaya, keli keli u tukanaya, yusalluuna awsaacan mutafariqiina, iyagoo masaajidkii laba iyo saddex iyo meelaha ku kala tukanaya, midhmidh iyo laba laba iyo saddex saddexo, qaybba meel ku tukanayso, ayuu saxaabiga ayuu Cumar bn Khadaab hal imaam u sameeyo, hal markaa jamaaca ku ururiyey. Dabeetana markii hore 11 bay tukadeen, markii arkay dee inaan dadkii dee qaabkii nebigu u tukan jiray ee duulka ah dheeraa xamilayn, ayaa ragcaad loogu bedelo. Markaa 23 ragcadood ayaa dee Cumar bn Khadaab uu yidhi tujiya. Waana dee waxda culimmadoo dhan sugeen oo saxiixa weeye. Culimada dee Sheekh Albani baa halkan oo kale ka hadlo oo diido, yidhaaha lagama badin karo 11, laakiin dee jumhuurul culamaana way khilaafsan yihiin, aathaarta saxaabaduna way khilaafsan yihiin, ijmaaca saxaabadana arrinkaas wuu khilaafsan yahay. Saxaabaduna markaa inaanay cadad mucayana lahayn iyo afartii madhabba. Maalik oo kalena 36 buu yidhi baan Madiina ka camalu ahlulmadiina, 36 baa, 36 baa ayuu ahaa, 36 baa Madiina laga tukan jiray waqtiyo dheer, oo Makana 23-kaas laga tukan jiray, saddex witr iyo 20, wax inkarayna ma jirin. Walcamalu calaa haada, camalka muslimiintana saasuu ahaa. Marka dee Sheekh Albani iyo culamada dee ajillada mucaasiriintana ayaa arrinkan aad u tashdiidiyey, adkeeyey oo inkiray markaa in laga badiyo, laakiin waa dee madhab daciif oo marjuux oo hadii camalkii muslimiinta khilaafsan, waana laga badin karaa, laakiin dee hadiga nebiga sunu ahaa. Kuwa dee isku adkeynayana waxaan leenahay, dee haddaad hadiga nebiga doonaysaan oo 11 leedin hala tukado, dee haddii nebigu mu ahaan 11-kana tukanaysaane, dee sidii nebiga u tukada, sidii nebiga uu tukan jiray u tukado, dee hadigii nebiga sidiisa ula kaalaya. Cadaadun maaha 11-kan qubqub inta laga siiyo lagu kala tegayo, ma ahin dee hadyigii nebiga. Dee hadyigii nebiga ama wada qaato, udkhulu fi silmi kaafatan, ama dee marka waxa weeye dee waxa weeye dee hadiga iyo dee salafka iyo culammada intaba ka sugnaatay, dee in dadka waxaa lagu inkaro masale la isku adkeeyo maaha, masale la isku adkeeyo. Kii 11 tukanaya, kii markaa sidaa dee Cumar ibn Khadaab iyo salafkii ka sugnaatay ee camalka muslimiintuna 23 tukanaya ha tukado. Kii markaa yidhaa anigu madhabka Maalik ma qaato, 36 baaban tukanaynaaba, dee dhib ma laha, oo wax markaa dee adag ma aho, dee la isku adkeeyo, la isku inkaro, la bidceeyo qofkii ka badiyo. Marka haddii masaajidada qaar 23 laga tukado, oo wax iska caadiya, wax munkara ma aha. Ayib. إسلام دين ما كان فقالت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا. النبي wuxuu tukanaya afar, laa tas'al haweydiin can xusnihinna wanaagooda, waduulihinna iyo dherarkooda. Maca nabiga caleyhi salaatu wasalaam afar buu tukanayay, afartaa dee laba labo oo sidii dee xaaladiisa u qaalib lahayd, mathna mathna, laba ragcadood ama laba ragcadood, ama dee uu isku xidhin jiray, oo taasna way bannaan tahay. Afar buu tukan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, afartaa laa tas'al ha weydiinin cidna quruxdooda iyo dherarkooda iyo wanaagooda. Oo dabeena iman doontaa Albaqra ayuu laga yaaba ragcad ku tukado, Alcimraan, Nisaa, Maa'ida, wayna iman doonaan siduu nebigu tukan jiray. Iyadu dee waxay leedahay maba dherarkooda hay weydiinba, macnaa aad ba u dheerayn jiray, markaasuu aad u qurxin jiray. Uma dabeetana yusalli, waxuu nebigu tukan jiray arbacan, afar kale, laa tas'al ha weydiinin can xusnihinna, laa tas'al axadan, axadna ha weydiinin, qofna ha weydiinin, can xusnihinna qurux, yani waxa weeye quruxdooda, waduulihinna iyo dherarkooda. Uma dabeetana yusallii, nabigu wuxuu tukan jiray alaatan, saddex, waa saddexday witrida ahayd. Marka de marka uu afar tukado waa sideed iyo saddex witriya. Mararka qaarkoodna witrida mid buu ka dhigi jiray oo de 12 buu qiyaam ka dhigi jiray. Qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha waxay tidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulki ilaahayow, atanaamu qabla an tuutira, ma waxaad seexanaysaa? Atanaamu miyaad seexanaysaa qabla an tuutira, intaadan witriyeysan? Marka waxaa laga yaabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu markaa dee seexan jiray Isagaan witriyeysan suu xagga daba uga kaco, ama de intuu salaatleeshi tukaduu intaana witridii tukan buu mararka qaarkood idajaca, markaasuu witridii saxarka markuu soo dhowiyo mararka qaarkoodna saa samayn jiray. Marka waxay tihi, ma waxaad seexanaysaa inta aadan witriyeysan? Oo faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaishatu, Caaishaay, ina caynaya, labadeeda indhood, tanaamaani, way seexdaan, walaa yanaamu qalbi, laakiin qalbigayguma seexdo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga nebigu kama seexdo. Dadka kale waa kala ka duwan yihiin ambiyadu, oo dad kale qalbiguna waa seexdaa, oo dee noomku waa khashyatun thaqiilatun tahjumu alqalba, waa culays iyo istirkhaac. Marka acsaabtii baa istirkhaa samaynaysa, marka qalbigii bay kusoo markaa qabsanaysaa culayskaas, dabeetana qofkii hawadu ka bixi. Marka nebigu qalbiga kama seexan jirin, nebigu qalbiga kama seexan jirin, indhuhu ka seexan jiray. Marka anigu waan la socdaa oo markiiba dee ila tegi mayso hurdada, dee marmar way dhacdaa, laakiin dee saasaa asal oo ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in hurdadiisu khafiif ahayd. Walaa yanaamu qalbi, qalbiga uma seexan. Xadiiska Bukhaari Muslim ba soo saareen. Marka hadda wuxuu tusinayaa dee qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam 11-ka uu tukan jiro, 13-ka. Marka xadiiskan Caaisha soo warisay, dee 11ba markaa 8 iyo markaa 3 waa 11kaasi. Markaa riwaayadka qaarka iyadaaba soo wariso 13 buu tukan jiray. Oo haddii markaa 13-ka dee madhabka Shaaficiyadu yani waxa weeye witridu wa aktharu lwitrina waa 11, witri waxaa ugu badan 11. Xaadiista 13 sheegaysa inuu nabigu tukan jirin waxay leeyihiin marka labadii ragcadoode ee sunnat alcishaa ayay ku dareen, ama sunnat alwudu oo kale ayay ku dareen, ama waxa weeye dee qaar ba salaadii subaxba ku darayba, waxaan jeedaa ragcatay subx, labada ragcadood subaxa ka horey qaar baa ku daray. Saas oo kale ayay dee qaarkoodna ku xambaaraanoo madhabku waxay yidhaaheen yani aqal witri ragcatun wa aktharuhu 11 rakca wa akmaluhu, akmalkiisuna waa maxay? Waa 3 ragcaad, 3 ragcadood. Markaas sideen dee mutuuntii kusoo dhigan. قال أبو عيسى: حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها. ما أنت إسحاق بن موسى إن هيستبد، إسحاق بن موسى إن هيستو نكاد أنصاري أهبا إن هيستي صحابي أو عبد الله بن يزيد الخطمي مع رجع كلو إن قرننا عن عائشة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك الله كان وحاها يصلي متكذا من الليل هبينكي 11 ركعة كوب يتمن ركعة يوتر منها بواحدة، مدبوغ مركا كوتري سنجري انت كلنا قيام الليل بها. فإذا فرغ مركو دمهيا منها يعني وحوية صلاة قيام الليل كي وتري دي اضطجع وحو جيف سنجري على شقه الأيمن دينعيسى مدك أيو جيف سنجري. حديث كان بخاري مسلم بصوص صاري وأنا حديث كورب لمد يهو دي كوبية نبي تكن جري مد با وتري أهيد طبعا مركا وحوية مد با وتري أهيد. حديث كهرنا مسا وتري أها صدح با وتري أها سيدنا مركا قيام الليل بهد. Marka intaba nabigu marna inuu mid ku witriyeestay, marna saddex ku witriyeestay, mar waxa weeye ka dhigay qiyaam leelkii 8, mar markaa inuu ka dhigay markaa witridna mid ka dhigay qiyaam leelkiina markaa 12 ka dhigay, marka qaarkoodna inuu 10 ka dhigay mid ku witriyeestay sida xadiiskan. Marka intuba waa awjuh bannaan oo qofku ku camal falaba marka uu waafaqayo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qiyaam leelka. Yutiru minha biwaaxidan waxa laga qaadanaya in hal yani ragcad lagu witriyeysan karo. Salaad hal ragcada waxaa jirta witrida, oo dee sunno kale oo hal ragcada ma jirto, dee laba ragcadood baa ugu yar qofkii salaad tukanaya inuu doonayo inuu tukado ama nafli mutlaqa, laakiin salaad hal ragcad ah dee tanun baa jirta. Inka jamhuur culamaa siday qabaan yani witri dee hal ragcad waa lagu witriyeysan karaa, laakiin qolada markaa Xanafiyada ayaa waxay qabaan in markaa witrida ay ugu yartahay 3, halna aanay ku gudayn. Laakiin dee axaadiista saxiixaaba khilaafsan oo radiyeysa inuu nebigu awtara biwaaxidatin faidaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxidatin, hal ragcad in lagu witriyeysan karo axaadiista saxiixa ee sariixa ayaa radinaysa axnaafta. قال أبو عيسى: حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا معن عن مالك عن ابن شهاب نحوه. وسلا حديث كهران طريق كلو ليهو وحاون ماشي اسبدل شيخي مركا ترمذيو مركا هورا أنصاري إسحاق بن موسى الأنصاري قاسو كوريني ما أنتنا ابن أبي عمر بو كورين عمرنا وين نقانا وكما محمد Maxamed ibnu Yaxya weeye. Marka dee marka awowgii aabihii baa Abu Cumar la odhan jiray, aabihii baa loo nisbeeya. Mar waxa ibnu Abi Cumar Alcadani Maxamed ibnu Yaxya la yidhaha, mar xadathana Maxamed kaliya odhanayaan Alcadani. Marka waa ninka Muslim baa usoo saaray iyo asxaabu sunan. قال حدثنا مركا مسلم شيوخ مسلم وي. قال حدثنا معن عن مالك عن ابن شهاب نحوه. مركا mid la mid ah xaggi naxwuhu hadaad aragto bimacnaa fi lafdi fi المعنى مثلهنا وحق اللفظ أو لفظا ومعنى. وحدثنا قتيبة عن مالك عن ابن شهاب نحوه وسند كلا ومركا وليه حديثكم. حدثنا قال أبو عيسى حدثنا هناد قال حدثنا أبو الأحوص عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة. رجعنا وين قرننا هناد بن السري أبو السري حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم الكوفي عن الأعمش سليمان بن مهران الكوفي الأسدي الكوفي الكاهلي أبو محمد الكوفي. ورقد أنت بدن حديث تصحيح وكوري اكتب أعمش إمام ويثقة حافظة. عن إبراهيم نضع أعمش إبراهيم كورنيا وركا دي أصحاب ابن مسعود بيسوي لكل ما إبراهيم نهض دي طبقة داركتو صار إطلاق ولبا أعمش كورنيا وإبراهيم بن يزيد النخعي وي إبراهيم بن يزيد ابن قيس ابن عبد الله النخعي. إبراهيم بن يزيد ابن قيس ابن يزيد النخعي. ومركا أسود عبد الرحمن أسود بن يزيد عبد الرحمن بن يزيد كان صومرنا أبتوها. عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي wuxuu يصلي mid tukada من الليل habeenkii 9 rakacaatin 9 ragcadood buu tukan jiray. Marka kana waa xadiis kale hore waxaynu soo qaadanay 11, marna 13, marna waaba tan iyadoo 9 tukanay. Axaadiis kale oo saxiixa ayaa iyaguna ku soo aroortay inuu 7 tukaday qiyaamuleylkii, 7 inuu tukaday. Marka axaadiis kalena 5 baa ku soo aroortay. Marka taas waxay tusinaysaa in markaa dee yani laga yareyn karo 11kii cadad mucayan aanay lahayn, laakiin xaaladda nebiga u qaalibka ah ee u badnaa inay ahayd 11 sida markaa ay Caaisha tilmaantay. Xadiiskana markaa isnaaduhu yani isnaadu rijaali thiqaat weeye min rijaal aljamaaca. Meesha un dee Acmashun baa markaa cancanadii markaa Acmash unbaa ku jirta, Acmashna waa mudallis, laakiin dee Ibraahim ibn Nakhaci maanta ka warinayaayo isagana inta badan waaba shiikhiisii uu laasimo, cancanadiisu inta badan waa waxaweye waa maxmuulatan cala samaac. Hadduu markaa Ibraahim ibn Yaziid ragga inta badan dee toos uma baahana inuu cid markaa dee kale oo ka qaatay oo Ibraahim ibn Yaziid oo dee qariyaaba gaalib ma aha, laakiin waa sheekhiisiyo. Fahiya maqbuula cancanatu alacmash can Ibraahim ibn Yaziid annakhaci maqbuulatun, waa la aqbalaa iyada sida Xaafid ibn Xajar ay tilmaamayaan aimadu. قال مركا حديثكم مركا اسنادكيس waa صحيح وي اسناده صحيح. قال أبو عيسى حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش نحوه وسند كل حديث كليه. قال أبو عيسى حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة. عمرو بن مرة هركلين inoo soo marin oo malaynayaayo de waa عمرو بن مرة بن عبد الله بن دارق الجملي الكوفي. Marka الأعمى nin thiqo caabido lixda yani waxa weeye min rijaal الجماعة kutub sita oo dhan ku jira. عن أبي جمرة عن أبي حمزة حمزة أي كورني عن رجل من الأنصار عن أبي حمزة رجل كبدلوا أبي حمزة مركا هذا رجل من الأنصار عن رجل من الأنصار عن رجل isna wuxuu ka warinaya rajul. Marka ninkan Abi Xamsa waa nin la garanayo de marka waa la garanaya ninkana waxaa la yidhaahaa dee duruqda kale lagu cadeeyey oo lagu tasriixiyo, waxaa la yidhaha Dalxat ibn Yaziid al-Ansari mawla al-Ansar, waa nin marka isaguna Bukhaari baa u soo saaray bacd asxaabi sunan oo nisaa'ina wa tawthiqiya, waa nin thiqa ah oo maqbuula. Can rajulin min bani Cabsin, marka wuxuu ka warinaya nin reer Bani Cabsi ah, isna de hadda waa majhuul ninkani, laakiin dee Shucbaa sheegay oo duruqda kalena uu ku soo arooro, ninkan waa nin la garanayo, waa Silat ibnu Zufar, Silat ibnu Zufar waa nin taabici oo taabiciintii waaweyneed weliba ahaa oo jaliil ah oo caabid ah, kutubu sitoo dhanna markaa ku jiro oo usoo saareen min rijaal jamaaca ah. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أنه حذيفة صلى وحو لا تكذا مع النبي لا تركي من الليل هبين صلاة الليل بالنبي لا تكذا. قال وحوري فلما دخل في الصلاة. Waxa kale xadiiska iyo axaadiista hore aan soo marnay laga qaadanaya in qiyaamu leylkii marmarka qaarkood la jamacsan karo.
Haddaan markaa dee laga dhiganayn raatibo iyo caado, sida ahlucilmigu sheegeen, caado in laga dhigta maaha, laakiin marmar qiyaamuleylkii waa la tukan karaa, waa la jamacsan karaa. Oo qiyaamuleylka waxaa asal u ah in qof gaar gaar loo tukado, qof walba gaarkiisa u tukado. Laakiin marmar hadday dadku jamacsadaan, sida dee Ibnu Cabaas oo kale aan soo marnay, oo dee markaa uu nabiga ku xidhay, Ibnu Mascuudna inay iman doonto uu ku xidhay, Xudayfana waaba kaanoo nabiga uu la tukaday. Marka salaadii habeenkii, maalintiina waaba soo aroorto nabigu mararka qaarkood intuu dadka qaar guryahooda ugu tuko inuu markaa ay odhan jireen halkan noogu tukaya rasuul Allah, qaarkood ku xidhan jireen, la jamacsan jireen. Marka salaadaha aan inta badan loo sharciyen jamaacada marmar waa la tukan karaa oo waa la isku xidhan karaa, laakiin asal lagama dhiganayo, lama daa'imayo oo la odhan maayo dee habeen kasta ina qiyaamuleyl ayn tukanayna tujiya qiyaamuleyl jamaca. Taasi dee markaa waxa mashruuc ma aha, laakiin marmar markaa in la isku xidho waa wax iska bannaan oo la isku inkiri maayo haddii marmar la xidho. Kaanahu salla maca nabi, nabigu la tukaday min alleyli salaatu leyl, habeenkii wax ka mid a. Qaala wuxuu ihi falamaa dakhala fi salaati, markuu nebigu salaada galay, qaala wuxuu ihi allahu akbar, ilaahay baa weynaan badan, dulmalakuuti, allihii u saaxiibka ahaa mulkiga. Malakuut waa yani mulki oo markaa mubaalaqa lagu siiyo, dulmulki, allihii mulkiga u saaxiibka kownkan oo dhan lahaa, jala jalaaluhu. Ee markaa waa iyad malakuut waa mubaalaqa weeye, waa allihii malakuutka ee kownkan oo dhan hantiyey ee aan cidlo lahayn, laa shariika lah. Waljabaruut, allaha markaa diljabaruut, yani dirqinta u saaxiibka addoommadiisa dirqiyey aynay markaa amarkiisii iyo qadarkiisii iyo markaa waxa weeye aanay khilaafi karan ee dirqiyey. Walkibriyaa, allaha dilkibriyaa, weynaanta u saaxiibka ah ee dee daatadiisu weyn tahay, walcadamati, markaa weynaantiina markaa sifadii sifaadkiisuna ay waaweyn yihiin oo sifaadkiisuna ay kamaal fii gaayati alkamaal yihiin. Qaala wuxuu yidhi uma qara. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiska dee in markaa qofka marka intaan salaatuleysha la gelin, marka salaada uu la galo, markaa la galaba, in markaa waxa weye qofku uu bacda takbiirat alixraam, markuu takbiirat alixraamkii uu la yimaado, inuu kelmadahan ku siyaadiyo allahu akbar, markuu xidhanayo salaatuleysha, allahu akbar dulmalakuuti waljabaruuti walkibriyaa'i walcadama, saasoo kale inuu takbiiratulixraamkii raaciyo markaa salaatuleyshiya, saasoo kale inay sunnataa laga qaadanayo. Qaala wuxuu yidhi marka bacda alfaatixa, markuu faatixada akhriyay nabigu wuxuu yidhi uma dabeetna qara'a albaqara, baqara ayuu akhriyay nabigu bacda alfaatixa, faatixada dabadeed. Uma dabeetna rakaca, uu rukuucay. Fakaana wuxuu ahaa rukuucu, rukuucdiisu waxay ahayd naxwan min qiyaami, wax qiyaamkiisa ku dhow. Nabigu waa istaa uu akhriyay albaqara, uu akhriyay yani hal ragcad qiyaam, qiyaamka keliya wuxuu ku akhriyay albaqara ayuu ku akhriyay, suurat albaqara oo dhan. Dabeetna waa rukuucay. Fakaana rukuucu, rukuucdiisu wuxuu ahaa naxwan min qiyaamihi, wax ku dhow qiyaamkiisi oo rukuucda uu rukuucayna, yani qiyaamkiisii albaqara uu taagnaa ayay ku dhoweyd. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay rukuucdiisa subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Uma dabeetna rafaca ra'sahu nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu markaa madaxa kor u soo qaaday oo rukuucdii ka soo kacay. Fa kaana qiyaamuhu, waxa uu ahaaday qiyaamkiisuna uu ahaaday naxwan min rukuucihi, rukuucdiisa wax ku dhow. Marka qiyaamka uu rukuucda ka soo kacay de markaa uu dee ictidaalkii ayaa isaguna rukuucdiiba uu ku dhowaa. Wa kaana yaquulu, waxaa odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam lirabbi alxamdu, yani alxamdu lirabbi, lirabbi alxamdu, marka waa mubtada mu'akhara, alxamdu mahad oo dhani, lirabbi ay kaa'inun ama thaabitun ama mustaqir waxaa u sugnaatay rabbiga u sugnaato. Marka taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasra, haddii maanta caamilkii macmuulkii baa laga soo hormariyey, faidaa qudima almacmuulu cala alcaamili dalla cala alxasr. Marka waa xasri, mahad oo dhan rabbigay oo keliya ayay u sugnaatay, cid lama laha, mahad oo dhan lirabbi alxamdu. Haddana uu ku celin jiray. Uma dabeetana sajada, uu sujuudi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakaana sujuuduhu, sujuudiisu waxay ku dhow wuxuu ahaa naxwan min qiyaami, wax qiyaamkiisa ku dhow. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray sujuudiisa odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Uma dabeetana rafaca ra'sahu, nabigu madaxuu kor u qaadi jiray oo sujuuduu ka soo kici jiray. Fakaana maa bayna asajdatayni, wuxuu markaa ahaan jiray labada sujuud dhexdoodu fadhihi jiray naxwan min asujuudi, wax sujuudda ku dhow, in sujuudda ku dhoweed. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii buu odhan jiray. Markaa dee waa adkaartii wax ka mid oo rabbi ighfir lii, rabbi ighfir lii intaa tidhaaho intaa ku gaabsatana dee waa dikri bayna labada sujuud dhexdooda soo arooray. Haddii kalena rabbi ighfir lii warxamnii wahdinii wajburnii tii macruufka ee dad akhridana, taasina dee waa markaa dikri kaloo soo arooro, tanna waa mid soo aroortay.
Xataa qara'a albaqara, ilaa uu nabigu albaqara akhriyey ragcaddii hore, wa aala cimraan, aala cimraanna ragcaddii labaad uu akhriyey, wannisaa, ragcaddii saddexaadna nisaa buu akhriyey, suurat nisaa, walmaa'ida aw ilancaam, ragcaddii afraadna wuxuu akhriyey maa'ida ama suurat lancaam. Uu shakiyey shucbatu alladii shaka, shucba shakiyey, shucbatu shucba alladii kii weeye shaka shakiyey fi lmaa'idati walancaam, labadaa ka shakiyey. Markaa dee shucbaa shakiyey oo ka shakiyey markaa ragcaddan afraad ma maa'idu akhriyey mise ancaam, waana isku dhow yihiin. Oo dee saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u dheeray. Ragcaddii koowaad albaqara ay ahayd, aala cimraan, nisaa, maa'ida, ancaam. Dee hadyigii nebiga iyo qiyaamkiisu ragcaadkiisu ha yaraadaan, laakiin xaggan kale uu ka dheereyn jiray. Laakiin marka haddaad dee qofku ragcaad yar tukanayana aanu qiyaamkii ama qiraa'o badan aanu garanayn ama qiyaamkii dheer aanu istaagi karin, waxaa fiican inuu ragcaad ka badiyo. Haddii markaa laakiin qur-aan badan uu garanaya, dee hadyiga nabiga inuu qaato oo 11-ka tukado laakiin dheereeyo ayaa markaa sunnada ay tahay. Marka xadiiskan isnaadkiisu waa saxiix, rijaaluhuna calaa shardi albukhaari. Marka dee rijaashaasna marka xadiiskuna waa calaa shardi albukhaari, waana xadiis saxiixa, waana kayfiyaadkii nabigu u tukaday qaar ka mid oo dee inoo sugnaaday. Qaala Abu Ciisa wa Abu Xamsata, Abu Xamsana ismuhu magaciisu Dalxat ibnu Zayd, waa Dalxat ibnu Zayd buu yidhi, laakiin waa Dalxat ibnu Yaziid, oo Dalxat ibnu Zayd waa nin matruuga la yidho daciifa, laakiin ninkan meesha inoogu jira waa Dalxat ibnu Yaziid oo marka waa ninka oo Bukhaari baa usoo saaray. Wa Abu Jamrata Addubaci, Abu Jamrata Adubaciyuna ismuhu Nasr bnu Cimraan weeye. Oo marka Abu Jamrata Adubaci dee xad sanadkan kuma jiro, laakiin de horena uu inoo soo maray, oo halkanna dee Abu Jamriya Abu Xamsa isku dhowo, markaasuu kala yar saaraya ba saasa. Marka siday dee shuraaxdu tilmaamayaan saa inuu ujeedana waa iska suurtagal. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.